Qof kasta oo la raba in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran, anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan. Inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyeen na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay oo u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem. Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isu afjari karaan. Waa lay dilayaa, waa la idilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee ku kontaroolno. Aniguna waa diiday in lay kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaanu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana i kontarooli karaan. Waa ina salaamayaa. Aabadaniyow, waa ku salaamay aabe. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaantaa, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee?
Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halkan Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan idili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma raba anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotabori kaalay baa la yidhi. Yotabori markaan tegeyna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bishii August iyo balkow dhah. Saan uga hayay waa daalay. Asxaabta reer commenti, qofku markuu hadlo oo si weliba gobonimada u hadlo, dadka waxaad kow ka tihiin loo adeegsado oo waxa weeye commentiga khaldan u qora. Waa taagan yahay hebel, wuu soo wataa, depressure baa haya, kaniiniyo wuu cabsan yahay, olololo, waxaasaad shubtaan. No, aniga saas no. 7 sano baan social mediaha isticmaalayaa, weligeyna lama arag anigoo social mediaha xaaladahan oo kale ka hadlaya. Laakiin waa daale. I am so tired. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa waa daalay. Aabadaniyow, waan daale. Puntland iyo dimuqraadiyadda waa jeclaa, laakiin ayadii baa na soo afjaraysa mid mid. Yaa aad haddaan u hadlana, sida adeerkay Yaasiin Cabdisamed baa wiljeer la isaarayaa. Marka adeerkay Daniyow, iskalaaji, ninka naas nuujinaya waa adiga. Aniga igama raganimo badna, igama dadnimo badna, laakiin wiilka naas nuujinaya waa adiga. Yaa qabyaalad baa aniga markii hore i qaaday, haddana soomaalinimadu iga badan adeer, dimuqraadiyadduna iga badan.